Itoobiya iyo Eritrea oo midiyaha isu afaysanaya, islamarkaana qarka u saaran in uu dagaal midkii ugu cuslaa uu ka dhex qarxo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo si toos ah ugu hanjabay dowladda Eritrea, isagoo sheegay in uusan jirin haba yaraatee heshiis rasmi ah oo ay Itoobiya ku weyday dekadaha ay ka mid tahay dekadda Casab. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaynu ku eegaynaa maxaa iminka ka socda xuduudka ay labada dal wadaagaan iyo dhaqdhaqaaqa culus ee halkaasi ka socda. Afawarki oo si toos ah markaan isaguna ugu dhardhigtay inuu taageero kooxda Tigreega ah ee TPLF. Waxaynu barnaamijka ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda degdega ah ee kasoo cusboonaatay Itoobiya iyo sidoo kale waddanka Eritrea. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Suudaan oo imika maraysa meel aad iyo aada u culus, kadib markii kooxda RSF ay sameeyeen waxyaabo adduunka oo dhan ay ku tilmaameen inay yihiin wax ka baxsan xuquuqda bini aadamka. Waxaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa xasuuqyada culculus ee layaabka leh ee ka socda waddanka Suudaan iyo dhaqdhaqaaqa culus ee ay kooxda RSF ee Imaaraadku uu taageero ay ka wado gudaha waddankaas. Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka ku eegeynaa, iyo Soomaalidii oo xaaladda Suudaan markii la arkay looga digayo inay Imaaraad si toosa isugu dhiibto. Haddaba daawadayaal, qodobadaas ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa. Dhinaca Soomaaliya haddii aynu eegno, Cabdilcasiis Laftagareen waxa uu amar ku bixiyey in ciidamo aada u badan la geeyo deegaanka ama degmada Daynuunay ee gobolka Baay. Haddaba waxaan barnaamijka ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ciidamada uu halkaasi geeyey Cabdilcasiis Laftagareen iyo dhaqdhaqaaqyo culculus oo ay halkaasi ka wadaan. Qodobadaas ayaan barnaamijka ku eegeynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore barnaamijka oo faahfaahsan inta aanan u gudagelin, akhyaarta qiimaha badan, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan, channelka aad kusoo biirtaan. Sidoo kale wixii aragtidiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo Talaadadii la hadlay baarlamaanka waddankaas ayaa jeediyey khudbad xasaasi ahayd oo uu ku caddaynayo haba yaraatee in aysan jirin meel ay Itoobiya ku saxiixday inay ka tanaasushay dekadaheeda, islamarkaana hadda iyo kow Itoobiya ay u baahan tahay inay xoog ama xeelad wixii ay ku heli karto ku raadiso dekadaha ka maqan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Talaadadii sheegay inaysan jirin diiwaan rasmi ah ama go-aan hay-adeed oo caddaynaya sida Itoobiya ay ku weyday marinbadeedkeedii, wuxuuna ku tilmaamay xaaladda dalka in uusan had iyo jeer xilligaas lahayn arrin masiiri ah koox gaari karta. Isaga oo kula hadlay xildhibaanada baarlamaanka ee waddankaas magaalada Addis Ababa, Abiy Axmed wuxuu ku dooday inaysan jirin hay-ad Etoobiyaan ah oo si rasmi ah u ansixisay inay Itoobiya ka tanaasusho baddii iyo sidoo kale dekedihii ay lahayd xilligii ay Eritrea kala go-ayeen. Itoobiya waxa ay noqotay waddan aan lahayn bad sanadkii 1993-dii, markii ay Eritrea xornimadeedii qaadatay kadib muddo 30 sano oo dagaal culus uu u dhexeeyey labada dhinac, iyadoo afti ay kormeertay Qaramada Midoobay oo dadweyne loo qaaday, taas oo si cad u muujisay in Eritrea ay tahay dal ka madax bannaan Itoobiya inteeda kale. Laakiin tan iyo wakhtigaas ama xilligaas ilaa 2018-kii labada dal waxaa ka dhexeeyey xurguf siyaasadeed iyo mid dagaal toos ah oo u dhexeysay labada dhinac, kuna saabsanayd dhinaca xuduudaha. 2018-kii Abiy Axmed ayaa soo afjaray arrintan, isaga oo weliba madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki la galay heshiisyo waaweyn. Balse Abiy Axmed wuxuu sheegay in Itoobiya ay dib u dayactirtay jidka aada dekadda Casab, ayna soo bandhigtay inay bixiso koronto ay kharashkeeda iska bixinayso. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu xusay in dhinaca Eritrea uusan muujin wax diyaargarow ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo kale xiisadihii ugu dambeeyey ee kala dhexeeyey Asmara ku xiriiriyey heshiiskii waa Pretoria ee 2022.
Kaas oo soo afjaray dagaalkii labaad ama dagaalkii 2da sano ka socday gobolka Tigrey. Abiy Axmed wuxuu muujiyey in Itoobiya aysan marnaba ka maarmin dekedda Casab, islamarkaana ay u baahan tahay in si kasta oo ay ku heli karto dekeddaas ay gacanta ku dhigto. Dhinaca kale, Eritrea ayaa iyaduna ka digtay waxa ay ku tilmaantay inay tahay gardarro cad oo aan geed loogu gamban. Eritrea ayaa si xooggan u beenisay hadalkii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Qoraal bishii Oktoobar 7deedii uu soo dhigay barta X, wasiirka warfaafinta ee Eritrea ayaa wuxuu ku tilmaamay hadalka Itoobiya inuu yahay mid isku xiraya biyaha webiga Niilka buluugga ah iyo Badda Cas mid qariib ah. Wasiirku sidoo kale wuxuu sheegay in hadalkaasi uusan lahayn wax sal ah oo adag iyo saldhig juquraafi, isagoo sidoo kale tilmaamay inay Itoobiya imika wado daandaansi cad oo muujinaya inay xaaladda dagaal ee halkaasi ka taagan ay noqoto mid aad iyo aada usii cuslaata. Iminka wararka la helayo waxay tilmaamayaan in xuduudka labada dal ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo culus. Eritrea ayaa dhankeeda iyadoo keentay ciidamo aada u badan oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, walow dhowrkii bilood ee ugu dambeysayba ay Eritrea halkaasi keenaysay ciidamadeeda, weliba kuwa kaydka ah. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, waxaa xaalado halis ah oo khatar ah islamarkaana ka baxsan xuquuqda bini-aadamka laga soo warinayaa waddanka Suudaan. Xoogaga gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF ayaa ku dhawaaqay inay gacanta ku hayaan magaalada Elfashir ee caasimadda gobolka waqooyi ee Daarfuur, oo ah magaaladii ugu dambeysay uguna weyneyd ee ay markaa gacanta ku hayeen ciidamada waddanka Suudaan. Ku dhawaaqistani waxay ka dhigan tahay in isbeddel aas-aasi ah uu ku yimid khariirada dagaalka ee gobolka, maadaama dhammaan shanta gobol ee Daarfuur ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada taageerada degdega ah ee RSF, iyadoo sidoo kale muuqaalo iyo sawirro lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayaan in shalay ilaa maanta Suudaan ay ka dhaceen waxyaabo ka baxsan xuquuqda bini aadamka, iyada oo la arkayey dad tabaneeye ah oo inta jidka la safay kadibna mid mid madaxa looga wada toogtay. Waxyaabaha kale ee muuqaalada aan halkan idinkula wadaagi karin ee Suudaan ka imaanaya waxaa ka mid ah in sidoo kale qof caadi ah oo taagan ilaa uu ka noqday, yacni mare la shaqshaqay oo kale, ilaa uu ka noqday shabaq, ilaa uu ka noqday dabajeex baas loogu harqaamay. Waa waxyaabaha dabcan aan si caadiya xataa in loo sharaxo qofka loo sheegayo uu ka argagaxayo inuu muuqaal ahaan u daawado iska daayo. Waxaana kooxdan dabcan la sheegaa inay tahay koox Imaaraadka Carabta uu gadaal ka riixayo ama uu taageero siiyo. Dagaal adag ayayna kula jiraan ciidamada militariga ee waddanka Suudaan. Dhowrkii bilood ama dhowrkii sane ee ugu dambeeyey waxaa dabcan socday dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada Suudaan iyo sidoo kale ciidamada kooxda RSF, waxaana dabcan labada dhinacba ay aad iyo aad isugu hayaan gacan ku haynta waddankaas. Hogaamiyaha militariga ee waddanka Suudaan, Cabdulfataax Al Burhaani, ayaa dhowaan sheegay inaysan aqbali doonin wadahadal ay la yeeshaan kooxda RSF ilaa ay ka tanaasulayaan siyaasadda waddanka Suudaan inay lug ku yeeshaan, halka dhinaca kale Alxamdaan oo hogaamiye kooxdan uu isaguna yacni ka madax adeegayo, islamarkaana muujinayo inay kooxdiisu weli tahay mid awood badan. Dhanka kale markaynu eegno oo aynu si kale u dhahno, Suudaan maanta waxaa burburinaya quwado shisheeye oo isu adeegsanaya labada dal ama labada koox, iyagoo u kala adeegsanaya dhaqaalahooda iyo hubkooda. Marka aynu eegno Imaaraadka Carabta oo dhaqaalo badan iyo dano badan ka leh Suudaan, waxa uu yacni dhaqaalo badan ku bixiyey kooxda RSF dhinaca hubka, dagaalka iyo wax kasta, halka dhanka kalena Turkiga uu taageero weyn isaguna siinayo waddanka Suudaan ciidamadiisa, iyadoo labada dhinacaba la dhihi karo waxay halkaas ku sameynayaan dhoolatus xooggan. Laakiin waxaa caqabada ugu weyn iyo culeyska ugu weyn maanta wajahaya waxa ay tahay dadkii shacabka ahaa ee reer Suudaan oo xaalad aad iyo aad khatar u ah ku sugan. Soomaalida ayaa sidoo kale iyaguna maanta looga digayaa oo laleeyahay Suudaan waad aragtaan meesha ay marayso, ee iska daaya Imaaraadkan aada isku tolaysaan, meel adag oo culus ayuu idin dambaysiin karaay. Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aynu eegno, ciidamadii ugu badnaa ayaa la geeyey deegaanka Daynuunay oo hoostaga degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sida ay wararku tilmaamayaan. Ciidamadan ayaana xoojinaya ciidamada dowladda federaalka ah iyo sidoo kale kuwa daraawiishta ee halkaas ku sugan. Maamulka uu hogaamiyey Cabdilcasiis Laftagreen ayaana dhaqdhaqaaqyo lagu xureynaya qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaas iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo siyaasadeed isku garab waday dhowrkii bilood ee ugu dambeysay. Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Akhyaaray, barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmayno waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.